Saacadihii ayna ka soo gudubnay baraha bulshada waxaa si weyn u haystaa qoraalkan halkan inoo saaran. Qoraalkan waxaa soo qortay gabar fanaanad ah oo la yidhaahdo Malyuun Maanka. Bal waxaan rabnaa inaan dul taagno, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, qoraalkan ee nuxurka sheekada ama oolajoodka islamarkaana qoraalkan. Bal aan ku hormaro akhrinta islamarkaana qoraalka. Haddii ay ku weydiiyaan, u sheeg inaad ii ahayd dayaxa oo kale, balse aada igu ilowday meel mugdi ah. Kadibna waxay soo raacisay fanaanka islamarkaana Sharma Boy ciwaankiisa. Muuqaalkan wuxuu noqday ama qoraalkan ama oraahdan waxay noqotay oraah islamarkaana saameyn weyn ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed. Saacadihii ayna kasoo gudubnayna dadka Soomaaliyeed qoraalkan ayay qaada dhigayeen. Waxyaalaha markay isweydiinta mudan ay dadku isweydiinayaan ee maanta labada qof ee aragtida ay isweydiinayso waxa weeyaan, Malyuun sidaa ogeyn waxay ahayd xaaska Sharma Boy. Kumaan maqlin wax khilaaf ah. Waa ay jireen been awro tiro badan oo islamarkaan laga soo faafiyey, laakiin inagu waxaan u malaynaynay qoyskaasi inay yihiin qoys isla nool maanta. Laakiin sida muuqata ama qoraalka islamarkaana gabadha laga dareemi karo, waxaa soo baxday in Sharma iyo sidoo kale Malyuun Maanka oo laba fanaan oo geyga Soomaaliyeed saameyn weyn ku leh inay kala tageen. Aad baa runtii arrinta ayada uga xumahay, si gaar weliba anigoo markay soo baxday xogtan ama qoraalka gabadha ay soo qortay, saameyn kale ay igu yeelatay, sababta ma garanay. Sidii waxaa shaksi calool jilicsan markaa arko waxyaalo runtii hataajin ah, waxyaalo kalaan dareemaa. Gabadha kolley qoraalkan waad dareemi kartaa xanuunka uu leeyahay. Waxaad haddii ay ku weydiiyaan camal, haddii Sharma Boy la weydiiyo, "War xaaskaada aw, war Malyuun away?" waxaad u sheegtaa bay tiri inaad dayax ii ahayd camal, inaad ahayd qof anigu agteyda meel sare ka joogo, laakiin aada igu ilowday bay tiri meel mugdi ah. Oo waxay ula jeedaa kala tegitaankooda in micnaha meel runtii aan loo baahnayn oo munaasib ahayn oo wanaagsan oo oga tegay. So marka qoraalka qaab noocaas u dhignaa, waxaan leeyahay marka gabadhaas Soomaaliyeed wallaahi waxay ahayd gabadh ixtiraam badan, gabar degan oo aada u akhlaaq badan bay ahayd. Qoyska asaga ah haddii waxyaalahan ay run yihiin, beryahan dambe waxaa aada usoo bateen in dadka caanka ah, fanaaniinta, tiktokerada, youtubeleyda, facebookleyda, magacooda la isticmaalaya. Soomaalida waxaa weeyaan sharci qabta ma lahan. Haddii qofka uu caan noqdo, magaciisaa la iska isticmaalayaa. Waxyaalo xun baa micnaha runtii inti cibaan beena la sameysto oo qof magaciisa lagu sameysto. Adduweynaha kale waxaa kama jirto oo qofka haddii magac uu leeyahay, magacaasi qofka isaga gaar ah. Haddii xitaa ay dhacdo in qof kale uu la isticmaalo, been abuuro kale uu sameeyo, micnaha in maxkamad la saarayo. Laakiin Soomaalida saa kama jirto. Fanaaniinta intaasoo magacyo fake ama accountaal baa micnaha laga samaystaa. So marka lama kala runtii garan karo in accountidin accounti saxda, inkastoo followers tiro badan ay haysato oo runtii xag markii loo ega ay run noqon karto, haddana xag markii loo fiiriyo been bay noqon kartaa. Si kastoo ay marka ahaataba, qoraalkaasi xitaa haddii ay run tahay, waa qoraal runtii aada u wanaagsan oo wax xumaana kuma aysan jirin. Gabadha ayada xag markii loo eego way dareen hadashay. Waxa ay ka hadashay inoo soo gudbiso kelixa waa un dareenkeeda un, in wiilkaasi ay nolol soo dhex marto, ilmo isku dhaleen, inay aada u ixtiraami jirtay, inay aada u jeclaad unbay inoo sheegtay. Dee nin xaaskiisa waxaan rabaa gabar ninkeeda ammaaneyso wax iska caadi ah, naguma cusub, wax uguba ma ahan, wax markasta arki jirna weeyaan. Saasoo haddana ay tahay, haddii ninkaasi uu maanta ahaan lahaa qof xun, sidaa looma ammaani lahayn. Gabadha la yidhaahda Malyuun Roble ee gabadha samid yihiin, nin bay isguursadeen Mukhtaar la yidhaahdo. Dhowr mar baa micnaha arrimahooda ka hadlay. Gabadha ayada ah ninka guursaday sidee oo dhaqantaa, maxay ku sameysaa? Maalin kasta way aflagaadeysaa, dhowr sanana kasoo wareegtay kala tagooda. Mar kastana muuqaalkiisay soo qaadataa, arrimihiisay ka hadashaa, iyadoo aada u aflagaadeyneyso.
Isagu naftiisa waa la mid oo waxaa dhaamo gabadha uu caayaa, laakiin waxaa garan karnaa farqigu islamarkaana u dhexeeyo. Gabadhan ninkeedii baa u wanaagsanaa, nin wanaagsan baa kusoo aaday, qofka ay rabtay saxdaa kusoo aaday, inkastoo calafku dhumaan kara, laakiin waqtigii micnaha ninkaasi mas'uuliyadda micnaha oo gabadhaas uu hayay sidii saxdeed ba uga soo baxay, booskii loo baahnaa uu ka soo baxay. That's why ay maanta u ammaanayso. Oraahdaas ama qoraalkaas waxay ku keentay waxa weeyeen, ninkaasaa wuxuu ahaa nin wanaagsan. Haddii uu xumaan lahaa, xumaantiisa sheegi lahayd. Sideedaba qofka libintiisa waa la siiyaa. Haddaa tahay qof wanaagsan, dee weligaa waxaad noqonaysaa qof wanaagsan, ma xumaanaysid. Qof kastoo micnaha ku bartana wanaaggaadu ka sheekeynaya. Haddii aad tahay qof xunna, dee waxaa weeyaan xumaantaada ayaa laga sheekeynaya, inaad qof xun tahay baa laguu sheegayaa. Taasaa marka keentay in gabadha ayada ay qoraalkaas soo qorto. Qoraalkaana wuxuu ka dhigan yahay Sharma Boy inuu yahay nin wanaagsan. Intaan marka kasoo gudbo, waxaan rabaa hal arrin oo runtii muhiim ah inaan ku darsado, taasoo ah inta badan waxaa arkay qoys isla markaana isku faraxsan dad doonayaan inay burburiyaan. Hadda gabadha la yidhahda Style baa toddobaadyadin ayna kusoo gudubnay baraha bulshada si weyn u haysatay. Style nin baa guursaday, khilaaf baa dhex galay oo xoogaa waa isku yar dhaceen. Ma arkaysid qoyskaasi burburiyo. In qoys u burburaa xag markii loo ego dhanka diinta Islaamka ma wanaagsana, in micnaha qoys la burburiyo ma wanaagsana. Saas haddana ay tahay, waxaa jiraan dad xumaanta ka shaqeeyaan. Hadda xalay Jabra wiil la yidhaahdo ayaa waxaa live la soo gashay gabar Xayaat Briti la yidhaahdo. Xayaat iyo Jabra waxay ka sheekeysanayeen arrimo ku saabsan gabadha ayada iyo guurkeeda. Walaalow, yaa kuu baneeyey gabadha ayada iyo ninkeeda inaad kala dhex gasho oo gabadhi kalgacel aad tusto oo aad dhahda gabadha ninkeeda ku laabanin? Walaalow, yaa kuu baneeyey? Diintay ku baneysa? Bal meel lagu raaca low saaxiibow. Arrimo waxaa jira adee dantaada aan ahayn. War gabadha ninkay jeceshahay walaalkeed kama reebi karo, aabaheed kama reebi karo. So marka arrimaha faamilka aan dhexgelin, aan joojino, sideedaba ma wanaagsana. Haddii aad talo siinayso, talo ku kab, walaalnimo ku kab, waani, laakiinse qoys dhisan ha isku dayna inaad burburisaan. Haddaa burburisaanna, mas'uuliyadda iniga ayaa qaadaysaan. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan runtii kusoo gabagaynaya, aad bila dheeraaday. Waxaa idinka codsanayaa saaxiib yaal, haddii qeybaha dambe aad barnaamijka la soo gaarteen, inaad channelka kusoo biirtaan. Waa channelkiinii, kana mid noqotaan kubanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantahay.